Ciidamada dowladda Ingiriiskuna waxa ay tababar magaalada Baydhabo ugu soo xidheen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta tababar loogu soo xiray 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad. Tababarkan oo soconayay muddo ku siman 2 bilood waxaa bixinayay ciidamada Ingiriiska oo xero lagu tababaro ciidamada xoogga dalka uga dhisan magaalada Baydhabo. Munaasabad gaaban oo lagu qabtay xerada gudaheeda waxaa kasoo qaybgalay taliyaasha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad iyo saraakiil ka socda ciidamada dowladda Ingiriiska una qaabilsan tababarada ciidamada. Ugu horeyntii, taliyaasha ciidamada Ingiriiska mid ka mid ah ayaa ka warbixiyey muddadii ay soo wadeen tababarkan, isbedelka ay ku keeneen ciidamadan.
We have developed the training from three tents the other side of the runway, what is now FOB Bristol,
Tababarka waxaa ka bilownay saddex teendhooyin oo ku yaalaan laamiga geeskiisa, haddana waa ujeediin xerada aan ku jirno.
to the facility that we are standing in here today.
Ilaa iyo waxaa soo gaarsiinay heerka maanta aan taagannahay.
The training has progressed.
Tababarka joogtuu ahaa.
The training has progressed from individual courses in first aid, defensive construction, and junior leadership
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, ayaa isna u mahad celiyey dowladda Ingiriiska, isagoona ugu dambeyntii la dardaarmay ciidamada usoo xirmay tababarka.
Dowladda UK ee gacan nagu siisay inay ciidankan noo siisa tababar adag muddo hadda laga joogo 2 bilood, tababarkaasna uu furay wasiirkii gaashaandhigga. Maanta inuu soo gabagaboobo idinkoo shalay khibradda aad leedeen ka fiican, aadaan ugu faraxsannahay. Taliyaha ciidanka, abaanduulaha iyo taliyaha ciidanka dhulka ee ahayd midkood inuu ka soo qayb galo, shaqooyin jira aawgeed ay ugu soo qaybgeli waayeen, anay soo wakiisheen. Horta salaantaas iga guddooma. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii qaybta 60aad oo ayagana har iyo habeen ciidankan tababarka adag la galay amba geliyey, ayagana mahad gaaraan u celinayaa. Saakata tababarka waa idiin dhammaaday.
This is the end of the training.
Waana ku faraxsannahay.
And I'm very happy with it.
Dalkaa idiin baahan.
The country needs you.
Dalka kolley waad la socotaan, cadow baa haysto.
As we all know that there are out of
Waxaa saakin ku wareejiyey waa calankii xoogga dalka Soomaaliyeed waayo.
This is the sign of the flag.
Arrintaas arrin yar ma ahan.
It's not easy.
Xafladdan xaflad weyn waayo. Tababarkiina waa noo xiran yahay. Dowladda UK waa mahadsan tahay.
Thanks for the UK.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa tababarrada inay noo sii wadaan siday hore noogu wadi jireen,
Continue training our soldiers.
noo sii ballaariyaan tababarrada, aqoonta ciidan kor loogu qaadaan.
In order
Raggan shalay markaan soo xareynayna maanta isku mid maaha. Waana mahadsantihiin, tababarkiina waa noo xiran yahay.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.